تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا.
Maanta waxaa jira daad fitan badan baa jirta.
Maadaamay qur-aankii ay dhammeeyeen oo xifdigiisii ay dhammeeyeen, inay wax marxaladda labaad ay u gudbaan.
Fikraddu beri hore ayay soo bilaabantay, laakiin fulinteedu waxay markaasi bilaabantay 2018-kii, taasoo ka soo maaxatay maamulaheenna khayr Allaha siiye Sheekh Axmed Cabdiraxmaan, oo markaasi fikradda noo soo bandhigay, weliba qaar ka mida macallimiinta. Taasina markaas Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ku mahadinaynaa inoo suuro geliyey suuragalka amba inaynu martabaddaa maanta aynu soo gaadhno. Waa Ilaahay mahadi. Haddaan taariikhda intaa kaga gudbo oon u gudbo markaasi cadadka tirada ee hadda dhigata, cadadka tiradu maraaxil buu soo maray. Beri waxaan garanayaa dhowr arday aan galaaska ku haynay oo intaa gelinka dayleen wakhti uma haysid, arday badan uma haysid, intaanu wixii joogayba u dhammayno aanu waxyaabo kale aanu ugu buuxin jirnay intuu wakhtigu dhammaanayo, tiradoo kooban awgeed. Haddana alxamdulilah mashquulka waxaa mararka qaar dhici karta wakhtigii loo xadeeyey inaan amba ka soo hormarno amba aanu kadib dhacno oo wakhtigii loo asteeyey ayna la dhaaftaba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cadadka tirada hadda dhigataay waa 200 iyo zaayid. Waad garanaysaa farqiga u dhexeeya berigii hore iyo hadda.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا، يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
كلمات موجزة أشكر فيها لمدير معهد دار العلوم وجميع الأساتذة، فقد بذلوا قصارى جهدهم ليلا ونهارا لتعليمنا بكتاب الله عز وجل وكل ما يتعلق به من العلوم الأساسية مثل اللغة العربية والنحو والتجويد والتوحيد والعقيدة الإسلامية والفقه. فقد التحقنا بهذا المعهد العريق منذ نعومة أظفارنا ونحن لا نعرف شيئا من كتاب الله، لكننا بفضل الله ثم بجهود أساتذتنا الكرام ها نحن اليوم قد ختمنا القرآن الكريم.
Waxaan leenahay qur-aankii Ilaahay maadaama dhammayseen, ha is odhanina qur-aankii waa dhammayseena halkaa ku joojinina. Waayo ardayda waxaa dhacda markuu ardaygu qur-aan ka dhammeeyo inuu madarasadii iska joojiyey in badan oo ka mid ihi. Waxa weeye ardayda waxaan kula dardaarmayaa maadaamay qur-aankii ay dhammeeyeen oo xifdigiisii ay dhammeeyeen, inay waxaan ku leeyahay marxaladda labaad ay u gudbaan, oo ah inay waxa weeyaan tasxiixii oo kale ay dhigtaan oo madarasadoodii ay mar walba ay ku xidhnaadaan macallinkoodii, macallinkii waxa weeye ay la tashadaan, waxa weeyaan loona bilaabo qaybta labaad ee tasxiixa.
Anigoo ka mida waalidkan ubadkoodu maanta ay qalin jabiyeen ee ay qur-aankii xifdiyeen, ee xafladdii maanta xaflad laga qalin jabiye ama wax la xifdiyo ugu fiicnayd oo qowlkii Ilaahaya aynu wada joogno, macallimiinta ku soo tabacday ee dadaalka gelisay ee muddada intaa leeg wax soo xifdisiinaysay ayaan iyagana jecelaya inaan halkan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ubad baa ku dadaasheen, khayrukum man tacallama alqur'aana wa
Dadka waaweyn baan ka hadlayaa. Dadka waaweyni waa inay wax bartaan, waalidku waa inuu wax bartaa. Ma aha inay ardayda yaryar carruurteennu inuu wax bartaan, waalidkuna waa inuu wax bartaa. Waa in carabida la bartaa, waa in qur-aanka la bartaa, waa in la dadaalaa oo buugga la qaataa oo qalinka la qaataa oo waxa weeyaan fadhiga laga kacaa oo weliba dadaalka la waxa weeyaan markaad wax baranaysid si fudud ku iman mayso. Waxay ku imanaysaa inaad madaxu kugu daalo, inuu madaxu kugu xanuuno sidaad wax u baranaysid.
Ardaydana waxaan leeyahay maanta waa qalin fur ee maydaan qalin jabin. Waxayse soo taagteen iriddii, laakiin albaabkii maydaan gelin. Qur'aanka iyo in lala macaamilaa aad bay u fara badan tahay una culus tahay. Labadeenna master barashadoodu maanta waa iftiinkii unbaa idiin furmay, laakiin waa inaad dadaalka sii wadaan. Waalidkana kelmad baan leeyahay, maanta waxaa jira daad fitan badan baa jirta, noloshu sidii hore way ka culus tahay waanay ka duwan tahay. Rasuulkeennuna wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, maxay kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyatihi. Mid gondaheennu ay ka suulayaan maaha maalinta qiyaame ilaa iyo layna weydiiyo wixii aynu ku soo rabaynay iyo tacabkaynu gelinay.
Waxaan aada u salaamayaa macallimiinta oo xafladda qayb weyn ka qaadatay, siiba ahaan ustaadkeenna Maxamed oo isagu run ahaantii dhabarka u ritay xil ka weyn isaga oo hawsha badankeedii. Kolley hawl waliba markay dhacayso mishin baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya hawsha dhacaysa oo dhan awalan macallinkeenii Sheekh Axmed, marka xigtana macallinkeenna inooga wakiilka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley anaan hadhay looma hadla, hawl waa dhammaata. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilahay waxaan ka baraya awlaaddaasayto kuwii aan intifaacsanay dhammaanteen waan wada dhalna.